Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Waxaanu idinkaga soo tabinaynaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana marti inoogu ah fanaaniinta da-da yar ee kale ah Canab Saalax Maxamed iyo weliba Maxamed Axmed Ciise Naaleeye oo kamid a fanaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Aan ku hormara Naaleeye.
Waad mahadsan tahay abaayo Lul, adiga iyo TV-ga Universal waa idiin mahad celinaa jaaniskan qaaliga aada na siiseen aniga iyo walaasheeda Canab, maamulka iyo shaqaalaha kulli waa idiin mahad celinaa.
Canab, adna dhankaaga kusoo dhawow istuudiyaha, maadaama habeenkii kuugu horeysay masrax aad saaran tahay oo aad dooneysa in bulshada aada usoo gudbiso heeso cusub oo aad rabto inaad kusoo shaacbaxdo. Bal ka waran dareenkaaga siduu yahay caawa?
Waa mahadsantahay Luul, caawa barnaamijka aanoo qabatay waa ku faraxsanahay. Ma u maleynayo cabadan oo kale inaan arkaayo. Aad iyo aad ayuu dareenkeyga, maasha Allah, wax badan u siyaadayaa. Waxaan jeclahay fanka inaan u gudagalo.
Waxaan ku hormarayaa Naaleeye, waxaad ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee jecel fanka, in badanna kusoo jiray. Bal ka waran, yaad isleedahay fanka intii aadan soo gelin ka hor wuu kugu dhiirageliyey ama garab uu kugu siiyey?
Marka hore fankeyga haddaan kaaga hadlo, Lul, aniga fankeyga waxaan kasoo bilaabay ardaynimo. Dugsiga hoose dhexe ee Shalaambood, degmada Shalaambood ayaan dhiganayay. Waxaa lagu qaban jiray tartan oo fasalada khamiis walba. Marka aad ayaan u dharar jiray maalinta khamiista inta laga gaarayo. Markii dagaaladii burburkii dhacay, waxaan u wareegay degmada Marka oo markaas uu joogay aabbahay. Waxaa garab igu siiyey, maanta aan inaan xuso xaq u leh, Abwaan Xaaji Maye Abow oo ka tirsanaa koox la yiraahdo Mataanaha Marka. Marka wixii markaas ka dambeeyey hami ayaan usii yeeshay fanka, anoo markaas jecel hami ayaan usii yeeshay. Asaga ayaan saaxiib la noqday. Waad ogtahay qof bini aadam sidiisaba garab la-aan ma shaqeyn karo. Waxaa garab igu siiyey Abwaan Xaaji Maye. Marka degmada Marka waxay lahayd tiyaatar, waxaa lagu dhigi jiray riwaayadaha banaadiriga. Waxaan ka qayb galay dhowr aroos. Markaasna waxaan ka ahaa macnaha qof fiirsanayo. Markii hore fanka meesha aan kasoo bilaabay heesku waa heesi jiray, laakiin teembada qaabka loo raaco ma oqon. Marka waxaan isku dayay in aan heeso muusig la ii tumo. Waa xasuustaa habeen habeenada kamida waxaa la ii tumay kaban. Waxaa ii tumay Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow oo maanta xanuunsan oo macalinkeyga ah. Habeenkii ugu horreysay oo kaban la ii tumo, markaas ayaan dareemay inaan aniga aan gudbi karo codkeyga.
Oo waa markii ugu horeysay?
Waa markii ugu horreysay oon fadhi fanaaniin meel ay joogto aan ku heeso. Kooxda Mataanaha Marka, Allah u naxariisto, waxaa ka tirsanaa Cabdijilaani Malaaq Marshaale, waxaa ka tirsanaa Maki Xaaji Banaadir, waxay ahayd koox Abwaan Xaaji Maye Abow, waxaa ka tirsanaa Aweys Sheekh Siidow Gulaangul, waxaa ka tirsanaa wiil kaloo fanaaniin kaloo yaryar aan hadda ka xusi karo la yiraahdo Saalim Amoore, Aweys U. Marka anigana aad waxaan u talageliyey in aan waxaa ku biiro
fanka, dhiirigelintii fankaaga ay halkaas kasoo bilaabatay.
Meeshaasay kasoo bilaabatay. Waxaan helay garab saaxiibkayga Xaaji Maye. Marka heeskii ugu horreeyey aan heeso waxaan ka heesay meel aroosa degmada Qoryooley.
Marka heeskaasi dib ma u xasuusan kartaa maadaama
Ha, si fiican, si fiican. Waa hees aan iloobi kara maba aha. Waa heeskii igu soo horreeyey aan dad soo hor istaago oo aan codkeyga dad u gudbiyo.
Marka ma hees cusub bay ahayd mise hees kaloo fanaaniin hore ay
Maya, hees cusub ma ahayn. Waxay ahayd hees oo fanaaniinta hore oo hore oo u heesay fanaanka weyn oo hadda xanuunsan, Ilaahay caafiye, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Marka miraha heestaasi haddii ay suuragal tahay inaad dib u xasuusato hal iyo labo.
Waxaa heeska ahayd: waxaan la yaabay ama la yaable ama la yaabay ama la yaable, malado ladane adiga ilumiye, Lumiye, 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 ladanay labadeenaan lamaanahaano.
Marka Naaleeye Maxamed Suleymaan ma ka mid yahay fanaaniinta aada jeceshahay in fankooda aada ku dayato?
Aad iyo aad, waa fanaaniinta kulli waan jeclahay, fanaaniinta hore, kuwa dhexe iyo kuwa haddaba, laakiin waxaa hadda ma kala saaray aniga fan, laakiin fanaaniinta aadaan u jeclaha.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markana dhankii Canab. Canab, waxaad ka mid tahay gabdhaha fanka banaadiriga ah aadka u xiiseeya, islamarkaana jecel inay kusoo baxaan heesaha banaadiriga ee kusugan magaalada Muqdisho. Bal ka waran fankaaga, halkeed kasoo alkuntay ama kasoo bilowday?
Fankeyga waxaan kasoo bilaabay, waxaa igu soo dhiirigeliyey fanka Agwaan Xaaji Mayaagow, Maxamed Axmed Cabdiboonge iyo Naaleyo ila fadhiyo, way mahadsan yihiin. Heesaha waxaa ku bilaabtay heesihii Faadimo Qaasin. Tartanka waxaa ku galay Faadimo Qaasim Hiloole heesaheeda.
Oo tartan ceynkee ah, halkeed kasoo bilowday fankaaga markiisa?
Fankeyga waxaan kasoo bilaabay Horseed.
Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa igu dhiirigeliyey Agwaan Xaaji Mayaagow, Cabdiboonge iyo Naaleyo ila fadhiyo, walaalkeyga.
Marka ma jireen tartamo kale oo aada uga soo qayb gashay si fanka aada uga soo baxdo ama aada qeyb ka qaadatay?
Haa, way jiraan. Hirgil Hamigaaga Faneed, kaalinta koowaadaa galay.
Oo barnaamijkaas?
Oo barnaamijkaasa.
Marka maadaama barnaamijkaas uu ahaa barnaamij lagu soo saarayo dadka dhalinyarada ah ee fanka jecel, bal ka waran sidee uga soo qayb qaadatay adiga, maadaama aad kusoo baxday oo kaalintii koowaad aad ka gashay barnaamijkaas?
Barnaamijka waxaan kala soo qayb qaatay inaan hadeertaan fanka u cusbahay oo meesha aa ka hela agwaano heesaha ii qoro, maadaama agwaan aan haysto xamari ah, agwaano Soomaali ii qoraan ina aan ka helo aan u galay. Hadeertaana wixii nasiibkeyga ku helay kaalinta koowaad Soomaa iyo codkeyga.
Marka maadaama barnaamijkaas barnaamij weyn uu ahaa, abwaano badan oo Soomaaliyeedna ay goobjoog ka ahaayeen oo dhalinyarada lagu tartansiinayo qofba codkiisa si loo soo saaro, ma xasuusan kartaa heeskii aad kusoo baxday barnaamijkaas oo aad kaalinta ku heshay?
Wiilyahow adiga kugu waashay, warsankaama heleye. Wiilyahow adiga kugu waashay, warsankaama heleye. Iwanaajisida waxtarkeyga ihee, wankaa hela lewa iga wacade ilabade waxi aan kaa rabe. Wankaa hela walewa iga wacade ilabade waxi aan kaa rabe.
Waa tahay, heestaasi waa heesaha ay qaado Allah u raxmaday ama ay qaaday fanaanadii weyneed ee Faadumo Qaasim Hilowle. Oo marka maadaama heestaasi aad kusoo baxday oo codkeedii aad soo dhaweyneyso, bal ka waran dareenkaaga iyo Faadumo Qaasin, ma u tahay taageero oo heesaheeda ma xiiseysaa?
Maasha Allah, waa taageersana. Hadeertaan waxaan rajeynayaa in ayada aa bareejeeyo insha Allah.
ama aada bedeshid.
Haa.
Aan u weecdo dhanka iyo Naaleeye, maxaad ugu talagashay barnaamijka maadaama caawa marti aad ku tahay fankii suugaanta?
Waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo, heesahayga way badan yihiin, heesaha aniga aan heeso waa heesaha caadiga oon iyo heesaha banaadiriga, labadaba waa heesaa. Hadda waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Gardaro.
Marka heestaasi yaa sameeyey miraha, laxanka iyo muusiga weliba?
Laxanka iyo ereyadaba waxaa suubiyey abwaan Cumarow Xaaji Cali oo ka mid ah abwaaninta degmada Marka ugu caansan.
Marka heestaasi maadaama iyadoo muusig aan usoo gudbinayno bulshada, bal ereyada heesta hal iyo laba noogu luuqeeyo.
Walay gardareystaye, walay gafxumeeyeye, guulna layga ma gaarine, guulna layga ma gaarine, magabahaaye mana gariiraaye, guntigaygaan xiraha gesiyaan ahaye, gamuun la gamo gashaankaan u dhiga, gogolna miila dhigto hangarteyle baxsaha, walay gardareystaye, walay gafxumeeyeye.
Guulna leyga ma gaarine, guulna leyga ma gaarine.
Waa lay gardaraystaye iyo codkii Naaleeye, kusoo dhawaada daawadayaal.
Walayga xumeeyay, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Walay gardareystay, walayga xumeeyay, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Magambahaye mana gariiraaye, tigaygaan xiraha geesiyaan ahaye. Magambahaye mana gariiraaye, guntigaygaan xiraha geesiyaan ahaye. Gamuula gemo gaashaankaan u dhiga, gogolna miila dhigto garteele baxsaha. Gamuula gemo gaashaankaan u dhiga, gogolna miila dhigto garteele baxsaha. Walay gardaraystay, walayga xumeeyay, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Walay gardaraystay, walayga xumeeyay, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine.
Waa lay gardareystay waxay ka mid tahay heesaha banaadiriga ah ee cusub ee uu ku nuuqeynayo Naaleeye. Bal qisada heestan ay xambaarsan tahay, maadaama hees murti badani ku jirta ay tahay.
Runtii heeskan waa hees qiso abwaanka heeska iyo ereyada suubiyey qabsatay. Qisadaasna waa qiso oo familiyaar ah, qiso oo hadda waxaa laga sheegi karaa ma aha, laakiin mar kasta oon abwaanka xataa wuxuu iiga sheekeeyey heeskan inuu ku suubiyey badda gudaheeda. Wuxuu ahaa nin kaluumaysataa, wuxuu waday doomahan la yidhaahdo huuriga. Heeskan markuu uu suubinaya laxankeedii ereyadeedaba, wuxuu yidhi anoo malaay gaadayo kaluumaysanayo aan heeskii igu soo dhacay, ereyadii igu soo dhacay, isla markii laxankii aan saaray, sidii aan heeska ku suubiyey. Heeskanna waxaa weeye heesaha oo marka aadaa loogu yaqaanaa. Heeskan waa lay gardaraystay, waa qiso abwaankaas qabsatay.
Oo dhab oo dhacday wa.
Waa tahay Naaleeye, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Canab, maxaad kaloo barnaamijka fanka iyo sugaanta ugu talagashay?
Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa ugu talagalay hees talantaali ah oo ani isla qaadnay, anigii Naaleeye oo hadda ila fadhiya.
Marka heesta magaceeda, miraha iyo laxanka intaba?
Heesta waxaa la dhahaa Soo Gaardi.
Soo Gaardihe.
Haa.
Marka miraha heestaas yaa sameeyey?
Miraha waxaa sameeyay Agwaan Xaaji Maya Aawow. Laxanka waxaa iskale Cabdi Maxamed Axmed Cabdiboonge. Waxaa ku luuqeynaya anigii Naaleeye.
Waa tahay, maadaama heeskii oo daawasho ah oo video musicna uu saaran yahay, dadweynaha goordhow aan soo gaarsiineyno, bal ereyada heesta wax yar inooga taabta.
Gacalkeegiyo gantaaladii cishqigaaga aa igaare, adna ii garaabe, gegsigeegan guusha ku gaare, anguulaweena ii soo gargaare, soo gaarta goobta ima gablee ila dheel.
Heya.
Ila dheel.
Heya.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Heya.
Gaarnaye.
Heya.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Waa tahay, Soo Gaardi iyo codka Naaleeye iyo Canab, kusoo dhawaada.
Garaadada qof gaaray guulama oomin, gooni waaye waa kula guura. Garaadada qof gaaray guulama oomin, gooni waaye waa kula guura. Haguhaadine milan gafay ganaax ugeel isaar guuracaaye. Haguhaadine milan gafay ganaax ugeel isaar waa guuracaaye.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Iya.
Ila dheel.
Iya.
Gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Heya.
Gaarnaye.
Heya.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Iya.
Ila dheel.
Iya.
Gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Heya.
Gaarnaye.
Heya.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Gacalkeegiyo gantaaladii cishqigaaga aa igaare, na ii garaabe. Gacalkeegiyo gantaaladii cishqigaaga aa igaare, na ii garaabe. Gegsigeega aan guushaan ku gaare, anguula weena ii soo gargaare. Gegsigeega aan guushaan ku gaare, anguula weena ii soo gargaare.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Heya.
Gaarnaye.
Heya.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Iya.
Ila dheel.
Iya.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Heya.
Gaarnaye.
Heya.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Soo gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Iya.
Ila dheel.
Iya.
Gaardi goobta ima gablee ila dheel.
Dareen adaa iyo deer garabkaaga aan socdaaye kaa gaabsamaaye. Dareen adaa iyo deer garabkaaga aan socdaaye kaa gaabsamaaye. Galadiid gashaa abkuu gudaa gacalooy go'aanka waa giijihaye. Galadiid gashaa abkuu gudaa gacalooy go'aanka waa giijihaye.
Sogaarti goobta ima gable ila dheel. Ila dheel. Sogaarti goobta ima gable ila dheele.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye. Gaarnaye. Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Sogaarti goobta ima gable ila dheel. Ila dheel. Sogaarti goobta ima gable ila dheele.
Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye. Gaarnaye. Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Keenunya gomaar qufuula inaa la goorce gudi loo afeeste. Keenunya gomaar qufuula inaa la goorce gudi loo afeeste. Gordhaxan kugoowa waa gambana ku kaadaye waa ku gaaribaaye. Gordhaxan kugoowa waa gambana ku kaadaye waa ku gaaribaaye.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye. Gaarnaye. Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Soo gaarti goobta ima gable ila dheel. Ila dheel. Soo gaarti goobta ima gable ila dheel.
Magaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye. Gaarnaye. Gaar martooy gacalkeen guul waa gaarnaye.
Soo gaarti goobta ima gable ila dheel. Ila dheel. Soo gaarti goobta ima gable ila dheel.
Soo gaardihee iyo weliba codadkii Naaleeye iyo Canab. Waxaan filayaa daawadayaal inaad ka wada bogateen. Barnaamijkuna waa Fanka iyo Sugaanta oo idinkaga imaanaya Universal TV magaalada Muqdisho. Markan dhanka Canab, Canabey, waxaad ka mid tahay fanaaniinta da-da yar ee qaada heesaha banaadiriga ah. Bal maxaad ku dooratay bulshada Soomaaliyeed u sharax, maadaama codkaaga uu si weyn ugu wanaagsan yahay?
Heesaha banaadiriga waxaan ku doortay lafihii hore inaan soo celiyaa waa banaadiriga, maadaama hadda heesaha banaadiriga ay ku yar tahay fanka Soomaaliyeed oo heesaha caadiga la isla wada qaatay.
fanka Soomaaliyeed.
Ani waxaa rajeynayaa fanaaniinta hore inaan soo dhaweeyo, heesahooda banaadiriga aan soo celiyo.
Marka maadaama fanaanad da-yar oo markii ugu horeysay masrax soo koreysa aad tahay oo codkeedana tijaabineysa si hamigeeda faneed ay u hirgeliso, maxaad isleedahay oo farqigu u dhexeeya heesaha caadiga ah iyo kan banaadiriga?
Heesaha caadiga ah, heesaha banaadiriga wax weyn u dhexeeyo. Maxaa dhacay, banaadiriga maasha Allah waa heesaha laga dambeeyo.
Dhanka Naaleeye, mis leedahay farqi ayaa u dhexeeya heesahan caadiga ah ee fanaaniinta qaar ay qaadaan iyo heesaha banaadiriga ah?
Wallaahi horta heesaha labadaba hees waxa farqiyo hadda aniga aragti ahaan aan u arko oo farqiga u dhexeeyo ma dhihi kari, laakiin labadaba dhinacba, banaadiriga iyo dhinaca kaleba, aniga waa ila wanaagsan yihiin oo hal wejiyaan u arkaan.
Marka fanka maadaama aad dhalinyarada hadda kusoo baxaysa aad ka mid tahay, markii hore aad bilowga ku ahayd ma jireen caqabada aad kala kulantay, maadaama qofba uu si kusoo galo?
Horta qofka fanka soo galayo amba qof kastoo wax haminayo, horta waa marka hore inuu helo garab. Qofka hadduusan garab helinna wax oo u soconayo ma jiro. Aniga runtii sida hore aan kugu sheegay, waxaan garab ka helay saaxiibkay Xaaji Maya Abow.
Haddana waxaan garab ka helay fanaaniin kale oo markaas oo haddana aan isbaranay, oo hadda fanaaniin badan waaye, hadda halkaan ma kusoo koobi karo. Qof walba oo dadaalana waa meesha uu gaarayo, waa hiigsana.
Waa tahay, waan filayaa caawa in aad barnaamijka si weyn uga bogan doontaan dhanka heesaha banaadiriga. Canab, maxaad kaloo ugu talagashay barnaamijka inaad uga qayb qaadato oo fankaaga ah?
Waxaan ugu talagalay hees aniga iska leeyahay oo ii suubiyey oo banaadiri ah oo ii suubiyey Agwaan Xaaji Mayaabow oo keligeyga ah.
Oo waa hees keli ah?
Haa.
Marka ma dhankii jacaylka mise wadaniga?
Waa jeceel oo banaadiri ah.
Haye, marka qisada heestaasi ay xambaarsan tahay iyo miraheeda intaba wax nooga sheeg.
Wallaahi agwaanka ii dhiibay, ana ilaa iyo hadda laigama sheegin waxay ku saabsan tahay. Heestaasaa heeyaa.
Haye, miraheeda.
Dhawarkaaga isaar idheeldheeliye, dhulka aan kaa dhicine, dhaayahayga tahay. Dhawarkaaga isaar idheeldheeliye, dhulka aan kaa dhicine, dhaayahayga tahay. Sidii dhibac roob dhirta kusoo dhacdaya, dheeftiisa ii tahay, dhagarkuuma quuraaye. Sidii dhibac roob dhirta kusoo dhacdaya, dheeftiisa ii tahay, dhagarkuuma quuraaye. Dhiigeyga iyo dhuuxeyga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhiigeyga iyo dhuuxeyga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye.
Dharaar kastaan dhinacaaga jooga iyo codkii Canab. Daawadayaal, aanu ka wada bogano.
Dhabarkaaga isaar idheeldheeliye, dhulka aan kaa dhicine, dhaayahayga tahay. Dhabarkaaga isaar idheeldheeliye, dhulka aan kaa dhicine, dhaayahayga tahay. Sidii dhibac roob dhirta kusoo dhacdaya, dheeftiisa ii tahay, dhagarkuuma quuraaye. Sidii dhibac roob dhirta kusoo dhacdaya, dheeftiisa ii tahay, dhagarkuuma quuraaye. Dhiigayga iyo dhuuxeyga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhiigayga iyo dhuuxeyga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhawaqaaga macaan aadhugayga ku yaal, dhegahayga mii ku dhacaa, waa kuu dhalaalaaye. Dhawaqaaga macaan aadhugayga ku yaal, dhegahayga mii ku dhacaa, waa kuu dhalaalaaye. Iga dhaadheero dhaawacii cishqiga aadhafoorkee dhabankee lasoo dhuubte. Iga dhaadheero dhaawacii cishqiga aadhafoorkee dhabankee lasoo dhuubte.
Dhiigayga iyo dhuuxayga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhiigayga iyo dhuuxayga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhiigayga iyo dhuuxayga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye. Dhiigayga iyo dhuuxayga aad tahay, dharaar kasta aan dhinacaaga joogaaye.
Naaleeye, dhankaaga, maadaama aad tahay fanaan da-yar oo xiiseeya heesaha Banaadiriga ah, maxaad ka rajeyneysaa fanka?
Fanka runtii qof kasta wuxuu leeyahay rajo oo amba han oo meesha oo rabo inuu fankiisa oo gaaro, laakiin aniga horta waxaan ka tirsanahay hadda kooxda Horseed, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii markaan aniga horta waxaa Muqdisho waxaan imid 2009. Waxaan ka tirsanaa, sida hore aan kugu sheegay, fanaaniinta ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Waxaan Xamar soo galay 2009, anoo Xamar fan iyo cidna iga oqon ayaan imid. Markii ugu horeyso oo Xamar aan imid, waxaan shaqo ka bilaabay Hotel Saxafi International, ilaa hadda aan ka shaqeeyo. Marka waxaan talagareeyey in fankeyga aan sii wado. Runtii maalin maalmaha ka mid ah Hotel Saxafi aroos lagu qabanaya aan ka qayb galay. Fanaaniin oon isnaqaano oo aan xag isku baranaya, marka waxaa ka mid ah Nimco Xasan iyo Saciid Daa'uud Cali Masxaf Bukur Yare. Runtii markaan meesha isku aragnay, aniga xataa rajo weynaa i gashay. Waxay yidhaahdeen, waxaan u sheegay inaan halkan ka shaqeeyo, meeshaan aan joogo oo Xamar soo galay. Marka waxay yidhaahdeen, noo imow galabta si aan barnaamijka aan kugu darsano. Waa markii ugu horreysay aan Muqdisho aan codkeyga kusoo bandhigo.
Marka maxaad ka rajeyneysaa fanka oo heer intee la eg ayaad rabtaa inaad ka gaarto?
Wallahi horta qadarta waa xagga rabbaaniya jirtaa, laakiin aniga fankeyga professional inuu noqdo aniga naaley ahaan ma jecli. Waxaan jeclahay fankeyga waa hobby, inuu hobby noqdo. Markaan jaanis aan leeyahay aan shaqeyn, in aan fanka isaga madadaalo.
Ma jiraan fanaaniinta dhanka dumarka qaarkood oo aad jeceshahay in heese aada la qaado, maadaama fanaan soo baxaya aad tahay?
Weli horta ma talagareen in fanaan kale aan la heeso. Waa markii labaad hadda aan Canab aan la heesayo. Hees kaloo waxaa jira oo isagana talantaali oo aan la heesay Faadumo Biyondo, fanaanad oo weyn oo Horseed ka tirsan. Hees kaloo waxaa jirta, Allahu naxariisto, aan la heesay, aan weli soo bandhigin, laakiin maqal ahaan aan u duubay. Allahu naxariisto, oo qofkii aniga hadda garab igu siiyey markaan Muqdisho soo galay, Zahre Ilaya Cabdi, Allahu naxariisto, sabr iimaan Allah igu siiyo. Hees kaloo waxaa jirta Zahre aan la heesay.
Waa tahay daawadayaal, waa aad mahadsan tahay Naaleeye. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhanka Canab ayaan usoo jeesanayaa. Canab, waxaad ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee fanka Banaadiriga ah xiiseeya ama qaada heesaha Banaadiriga ah. Ma jiraan heese wadani ah oo aad dooneyso inaad barnaamijka uga qeyb qaadato ama aad qorsheyneyso in aad soo bandhigto?
Hadeertaana rajeynaya, insha Allah.
Ma jiraan fanaaniin aad xiiseyneyso dhanka ragga in heesaha Banaadiriga aada wada qaadaan?
Hees aan la qaadanin tana igu horeyso maaha. Hadeertaan insha Allah markaa fanka sii galo, insha Allah markaas inaan rajeeyo waa laga yaabaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka fanka iyo sugaanta oo marti ay ku ahaayeen Canab Saalax Maxamed iyo Maxamed Axmed Ciise Naaleeye.
Waxaan idin siinayaa fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maadaama qaybihii ugu dambeeyay aanu soo gaarnay. Yaa salaamaysaa asxaabtaada, qaraabadaada, eheladaada iyo weliba dhalinyarta aad fanka ku wada jirtaan?
Ugu horeynta waxaan salaamayaa hooyaday aan jeclahay, Sahare Cabdi Cali, oo ku nool dalka Masar. Salaan 114-taa ku salaamayaa anigoo ah Canab Saalax Maxamed. Waxaan salaamayaa saaxiibteeda Fartuun Sheekh Rufaaci oo saaxiibteeda ah, iyo waxaan salaamayaa kooxda Horseed. Waxaan salaamayaa taliyaheyga Cabdulaahi Nuur Cawaale Xableyste. Waxaan salaamayaa Xaaji Maya Aabow, agwaankeyga, laxmiisteyga Cabdi Maxamed Axmed Cabdi Boonge. Waxaan kaloo salaamayaa taliye ku-xigeenka Cabdulaahi Gaceete iyo intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, iyo Xaawo saaxiibteeda qaaliga aan tartankaas la galnay, Caawo Xaawo Jiirow, iyo intii maqalkii iyo muuqaalkeyga taqaano waa salaamayaa, iyo walaashey iyo walaalaheyga kuli.
Waa tahay, waan filayaa in ay kaa guddoomeen. Naaleeya, dhankaaga haddii aan fursad ku siino, yaad salaamaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday Nadiifo Cabdulaahi Jaamac oo ku nool degmada Shalaambood. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay Axmed Ciise Naaleeye. Waxaan salaamayaa adeerkayga Maxamuud Ciise Naaleeye, eedadeyda Faadumo Ciise Naaleeye, dhammaan caruurtooda waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga Maryan Shariif Maxamed iyo caruurteeda, iyo waxaan salaamayaa saaxiibteeda hore caruurta iyo dhashay ee gabdhahayga hooyadood, waxaa la yidhaahdaa Fahmo Diiriye Cali. Waxaan salaamayaa abwaan Xaaji Maye Abow, abwaankayga saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan salaamayaa Cabdi Maxamed Axmed Cabdi Bonge oo ah isagana garabkii labaad oo dhinaca oo fanka ii ah. Waxaan salaamayaa taliyahayga Xalweyste. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxda Horseed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka, dhammaan waa salaamayaa maadaama aan ka mid ahay kooxda Horseed.
Waa tahay, heeska ugu dambeysa ee barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu kusoo gabagabeyneyno waa heestee?
Heeska ugu horeeyay aan qaado ee Banaadiriye oo suubiyey saaxiibkayga Xaaji Maya, waxaa la yidhahdaa heeska Sariig. Waxay ka mid tahay riwaayad la yidhaahdo Ibtilada Yaa Abuuray oo Banaadiriye. Ereyadeeda haddaan wax kaaga sheego: Siriq maad igu ridee, silic maad igelihee, waa basigtee sanadkaane, sumcadeyda waa suushaye, saadirka weynaas ka sugaa, nin basadkiisaasu ogaawe, sawi ahaa maasan yarey, sinta aan kuu saaran karaa, naag suganoo siina laho, sariiga taaloo la socdaa.
Waa tahay, codkii Naaleeya iyo heestii Sariig ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Barnaamijka intuu soconayay dhanka kaamirada waxaa gacan ka geysanayay kaamiramaanada kale ah Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Guuleed Cabdisalaad. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi, waxaana gacan ka geysatay Aamina Maco Cabdulle. Waxaanu halkan kusoo afmeereynaa fanka iyo sugaanta. Inta laga gaarayo toddobaadkan kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadee.
Siriq maad igu ridee, silic maad igelihee, waa basigtee sanadkaane, sumcadeyda waa suushaye. Siriq maad igu ridee, silic maad igelihee, waa basigtee sanadkaane, sumcadeyda waa suushaye. Saadirka weynaas ka sugaa, ninbasadkiisaasu ogaawe.
Siina laho sariga taaloo la socdaa, ag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaa, ag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaa, ag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaa.